Wahagaag, markan waxaan usii gudbayaa, aan kusoo laabanayaa kelmadaha marti sharafta kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha Idaacatu Daarul Qur'aan iyo sidoo kale Ifiye Islamic Production, Addaaci Axmed Canshuur Caynte, si uu kelmadiisa halkan ku aadan ardayda qalinjabinaysa uga jeediyo. Saad soo dhawow, adigoo waqtiga nooga faa'iideynaya. Aad baad umahadsantahay, saad soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, marka koowaad, awalan, waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qalinjibinta halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waafujiyey. Ka horeysana Ilaahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala nicmooyinka tirada badan leh oo inoo galay. Nicmooyinka tirada badan leh ma aha wax la soo koobi karo, marba haddii Ilaahay Islaam naga dhigay, marba hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanna siiyey, nicmo kale oo ka weyn middaasi uu Ilaahayna siin lahaa ma jirto. Maxaa yeelay waxaynu nahay dad Ilaahay doortay, marba hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala islaamnimo iyo iimaanna siiyey. Maxaa yeelay ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib walaa yucdi aliimaana ila man yuxib. Nabigeena wuxuu leeyahy sal alla alayhi wasalam, Ilaahay adduunyo cid walba waa siiyaa, ciduu jecel yahay isuusan jeclaynba, laakiin iimaanka iyo islaamnimadu Ilaahay wuxuu siiyaa keliya ruux uu jecel yahay, ruuxuu jecel yahay buu Ilaahay siiyaa tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, oo mahadcelinta kadib, hambalya baan idin leeyahay guud ahaan gabdhihii culumta shareecada ka qalinjibiyey oo halkan ku sugnaa. Ilaahay baa ku mahadsan oo idin waafujiyey khayrka iyo wanaagga idin waafujiyey. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa maamulka iyo mucalimiinta macadka Ibnulqayim Aljawsiya, waa macadka barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka kariimka ah ee Ibnulqayim ayaan u mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka faraha badan leh uu gelinayay mar walba soo saaridda jiilka mustaqbalka ee wanaagsan. Walaalayaal, saad ogtihiin macaahiddu waa kala duwan yihiin, dadaal fara badan waa wadaan, laakiin marka loo eego macadka Ibnulqayim, anigu waxaan ka ogahay waxyaabo badan oodan idinku ka ogeyn. Waxaana ka sheegi karaa haddii muddo 2 saacadood xataa laysiiyo wax fara badan oo idinkaadan ka ogeyn. Macadku awoodda ugu badan wuxuu saaray barashada culumta shareecada ah, khaasatan dumarka. 2 maalmood buu ugu soo koobay, waana jimco iyo khamiis, waana lacag la-aan. Meel walba lagama helo, xilli kastana lama helo. Waa fursad dee in laga faa'iidaysto oo loo degdego u baahan waayo. Dufcaddan waa dufcaddii labaad. Dumar fara badan baa halkan noogu sugan, dad badan baa tiifiyada naga daawanaya. Hadda maxaa kuu diidaya dufcadda saddexaad inaad noqoto? Wax hadda kaa hortaagan haba yaraatee ma jirto. Macadka Ibnulqayim meel fog kuma yaallo oo magaalada geeskeeda kuma yaallo, magaalada dhex bartankeedu ku yaallaa, baar wax buu ku yaallaa, meel aada u dhow buu ku yaallaa, aada u fudud. Luuq kuma yaallo, laab kuma yaallo. Wax kuu diidaya ma jiro inaad yacni culumta shareecada barato. Maalin waxaa jiri doonta aadan fursaddan oo kale aadan helin oo aan ku soo marin yaad jiri doonta. Ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa kuwa inta fadhiya oo u fadhiya inay walaalahooda u hambaliyeeyaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad idinkuna biri lidin hambaliyeeyo oo idinkana biri idin soo xaadirno, oo weliba aynu nidhaahno dadkii xaadirka ahaa bay ka mid ahayd dufcaddii labaad, tii xaadirka ahayd yaa maanta haddana qalin jibinaysa. Waxay soo wadanaysaa saaxiibadeeda, walaalaheeda, waalidkeeday soo wadanaysaa. Khalaas, kuwiibaa haddana saamoobaya, kuwiibaa haddana dufcaddii kala noqonaya. Muhiimadda waxa weeye khayrka inuu faafo waayo. Ogowna haddii shareecada islaamka aada barato, dadka intooda kale waad ka sidataa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaad dheer tahay dadka intooda kale, darajaad dheer tahay. Marka ugumaba sii jirtaba culumta shareecada, ugumaba sii jirtaba. Marka inaynu baranno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala Nafteennu aynu ka ballan qaadno, Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu ka ballan qaadno biidni illahi tabaaraka wa tacaala, aynu macadka soo gaarno. Waxaan idinkaga socdaa anigu idaacadda Daarul Qur'aan oo xiriirka ugu badan uu ka dhexeeyo ama uu ka yani waxa weeyaan ay leeyihiin macadka Ibnulqayim. Waxa aan ku yeelanaynaa dhalasho ma aha, qabiil ma aha, wax kale ma aha, waa dadaalkii aynu ka aragnay waay, waa juhdigii aynu ka aragnay waay, waa sida wanaagsan oy shacabka iyo mujtamaca Soomaaliyeed usoo dhaweynayaan iyagoon xoolo iyo lacag fiirinaynin waay. Yacni waxyaabaha dee aan la yaabay oo aadka iyo cajibiyey oo aadka aan ula dhacay bay ka mid tahay, oo hadda xataa waalidiintu aan cod yani waxa weyaan dhagahooda aan ku shubayo oon dhagahoodan ku ridayo macadka Ibnulqayim ka duwanaanshiyaha guud ee uu ka duwan yahay macaahidda kale. Ma dhaliilayno kumana taagsanayno macaahidda kale, ammaan toos ana nagama aha. Macaahidda kaleba waxtarkoodu waa badan yahay, laakiin macadka hadda aynu u joogno ayaa yani waxa weeyaan aynu isleenahay waa macad horseed ah oo dhankaasi aad iyo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafujiyey libinta ayada. Dadka hogaaminaya waa dad dhalinyaro ah oon ka caajisayn. Saad ogtihiinna diintani waxa soo hogaamiyey oo sare usoo qaaday waa dad dhalinyaro bay ahaayeen. Duqow cuslaatay oo jilib culus noqotay diintan waxba uma aynan soo qabanin. Maxaa yeele dhalinyaradu, ruuxa dhalinyarada wuxuu ka adkeysi badan yahay ruuxa aan dhalinyarada ahayn. Ruuxa maamulka ah ee dhalinyarada ah wuxuu ka adkeysi badan yahay ruuxa aan dhalinyarada ahayn uu ka adkeysi badan yahay. Saa daraaddeed bal waa kasii laxya jecleed badan yahay ruuxa yani aan dhalinyarada ahayn. Waa la sheegay oo dee qofka da'weynidiisu lex jecli baa la jirta. Marka intaa kadib walaalayaal aynu dadaalka farabadino. Ardayda qalinjibisay waxaan leenahay mar walba hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin raacinaynaa. Dardaarankiinu haddaan wax yar dib u dhigo, hal daqiiqa ka yar horumarsado, idaacadda idinkaga socon waa idaacad Daarul Qur'aan waaye, waa idaacad laftirkeeda lamida macadka Ibnulqayim, waa idaacad baahisa khayrka iyo wanaagga baahisa waaye. Asbaabaha aan u leeyahay Ibnulqayim ammaanta aan u saaray waxa weeye, waxaan annagu xoogga saarnay ka idaacad ahaan bay iyaguna xoogga saareen. Annagu waxaan xoogga saarnay waa dumarka, qaabka barashada waxbarashadooda ayaan xoogga saarnay. Ayagana sidoo kale dumarka ayay xoogga iyo awood ugu badan saareen. Marka isku shaqaan nahay, maadaama aynu isku ekaanay, taasaa keenaysa inaynu bogaadinoon, yacni waxa weeyaan aan sii yara buunbuunina, taasaa keenaysa. Marka walaalayaal, idaacaddu xooggay saartay dumarka iyo arrimahooda xooggay saartay. Waa idaacad waxbarasho laftirkeeda bixisa weeyaan. Waxay bixisay shahaadooyin aada u tiro badan oo barasho, yacni noocyo kala duwan culumta, yacni ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto, ku dhowaad 300 oo shahaado ayay idaacaddu bixisay. 300 oo shahaado 250 ka mida dumara qaatay, inta soo hartay bay raggu qaateen. Aad baan u jeclaanay xataa raggu inay khayrka iyo wanaagga dhegaystaan oy ka faa'iidaystaan, aad baan ugu jeclaanay, maadaama idaacadda Daarul Qur'aan ay hadda tahay dee idaacadda ugu horeysa dhanka dacwada islaamka, tan ugu horeysa ay tahay, in dee la dhegaysto oo khayrka laga qayb qaatana waa shay muhiim weeyaan. Marka walaalayaal, aynu dadaalka farabadinno. Ardayda ugu dambeyn waxaan leeyahay, cilmiga aad barateen oo culumta shareecada midda koowaad weeyaane, naftiinna janno ugu adeega, naftiinna wax ugu qabta, naftiinna ha ka iloobina, oo cilmigu naftaada wax badan ha ka bedelo, akhlaaqdaada wax badan ha ka bedelo, diintaada wax badan ha ka bedelo. Naftaada wax ugu qabo, naftaada ugu horseed inay janno gasho. Waa marda koowaad, fabda binafsika, naftaada ka bilow. Waa midda labaadee, shacabka wax ugu qabo, oo adiguba sidii laguu soo gaarsiiyey u gaarsii, sida laguu siiyey u bixi cilmiga. Cilmigu sidiisana wuxuu ku barakoobaa, saa soo barateen, kathratu linfaaq, yacni bixitaan in la bixiyo, aada loo bixiyo ku barakoobaa. Naftaada marka ka gudub oo nafta dadka kale u gudub. Haddana ugu dambeyn, yacni cilmiga aada baranaysaan Ilaahay diinkiisa ku taageera oo Ilaahay diinkiisa ugu gargaara. In tansurullaha yansurkum. Codkiinna haddaad Ilaahay ugu hiilisaan, ood cilmigiinna Ilaahay diinkiisa ugu hiilisaan, oo caqligiinna iyo aftahanimadiinna Ilaahay diinkiisa ugu hiilisaan, yansurkum, Ilahay waa idin hiilinaya tabaaraka wa tacaala. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, cilmiga aada barateen goortaad gudbinaysaan ikhlaas la imaado, Ilaahay dartiis cilmigaa u gudbiyey. Dad badan baa jiro cilmiga diinta bartay oo hungoobay, maanta ku hungoobay shaashadaha caalamka ku hungoobay, oo shaashadaha baraha bulshada ku hungoobay, sida lasoo sheegay ku hungoobay, oo mar allaalo mar allaalo markay camera saan isku soo hordhigaanba waasha yaa jira. Dadka ha ku dhex darsoominoo Baddaa weyn oo fidnada ah ha dhexgelina, oo cilmiga faafinta iyo khayrka ka faa'iidaysta, una faa'iidaysta Ilaahay dartiis tabaaraka wa tacaala. Wax yar samayntiisa iyo hadal yar dhihiddiisa kaaga filan wax badan intaad dhihi lahayd, wax badan oon barako lahayn oon Ilaahay dartiis aadan ula jeedin intaad dhihi lahayd, waxaa kaaga filan wax yar. Akhlis diinak yakfika qaliila min alcamal. Wax yar oo camalkaaga ka mid ahaa kugu filan haddaad diintaada ikhlaas ka dhigto ood Ilaahay dartiis u gudbiso. Taasaan idin dardaarmayaa. Hada wabillahi towfiiq, allahu aclam.